Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa dhammaanba bulshada reer Soomaaliya iyo Somalilandba waan salaamayaa. Aada iyo aad baan idiin salaamaya, salaan sharaf. Intii dhimatayna Allah u naxariisto. Waxaan tacsiidinaya dadka ku silcay Xamare ku dhintay ayaan tacsiidinayaa. Waxaan kale oo rabaa inaan ka hadlo saddex arrimood: arrinta BK, Xamar iyo Somaliland. Runtii waxyaalo aan mararka qaarkood ka adkeysan karayn baad arkaysa. BK waa nin fanaana, cid waxuma geysto horta, cidna ma caayo, cidna ma dilo, cidna ma aflagaadeeyo, qaran kalena waxuma yeelo. Jas wuxuu jecel yahay oo qalbigiisa iyo maankiisa maskaxdiisa ku sawiran waxa weeye qarannimada Somaliland iyo calankiisa. Inta lagu haysto ee lagu eryanayana waa intaa: maxaad Somaliland u jeceshahay, maxaa kuu geeyey? Waa intaa inta lagu eryanaya. Waan joogay xafladdiisii. Wuxuu ka hadlayey 3 saacadood oo continue ah ayuu meesha taagnaa. Wuxuu ka hadlayey in loo duceeyo Xamar, wuxuu ka hadlayey in la dadkaa dhintay loo duceeyo, inaanu aamusno. Markii ugu dambeysay oo aan u malaynaya inayba ka harsanaydba hal hees miyuu qaaday kadibba ayuu kelmadda aad media ku arteen yidhi. Maanu jeclayn inuu yidhaahdo, tacsi baa tiilay, laakiin qofku damiir buu leey, waxbaa damqaya. Waxaana arkaya inuu emotional ahaa mar kastaba, dabeedna uu ka fekeray uun talow dalkan maxaa dadkan gubay, maxaa dadkan silciyey, inuu ka fekerayey oo malaa uu is yidhi malaa hadday Somaliland iska fasixi lahaayeen de waxana way ka hadli lahaayeen. Ayaan markaa anigu maskaxiyaan ka helay, waayo dee colaadina kama dhexin, waxna kama dhexin. Kelmaddii intaa ahayd waxaa ula kala kacdeen afarta qalbadood, waxaa ula kala colaad aan marnaba caadi ahayn baa ku qaadeen ninkii BK. Wax allaale wuxuu sameeyey ilaa iyo hadda anigu ma garanayo. Okay, raaligelin buuba bixiyey, raaligelin weliba khasab ah oo aad arkaysid inaanu wax aanu raalli ahayn lagu khasbayo ama sanka laga gelinayo ayuu bixiyey. BK isagoo xora ayuu tegi lahaa tiifiyada kale. Tifigii ugu cunsurisanaa, ninkii ugu cunsurisanaa ayaa kaxaystay BK. Xamar horta intay la doonaysay way la hesha. Xamar waxay jeceshahay inay qof kasta oo calanka Somaliland sita ama calanka Somaliland ku suntan inay tirtirto. Waxaad ogeydeen ber dhaweyto inaan leedahay Cabdixakiin buu ahaa baan u malaynayaa oo Hargeysa jooga. Wuxuu diiday inuu ka qayb galo bandhigfaneed ka dhacayay Qatar isaga oo calanka Soomaaliya sita. Wuxuu yidhi: "Anigu Somaliland darbaana, calan Soomaaliyana ma qaadanayo." Ilaa iyo hadda ayuu media ku jiraa, up to now, ilaa maalintii ay wareysatay English Show ayuu media ku jiraa. Hadalladiisii isagoo qof waliba dhinac ula kacay oo qof waliba meel la aaday oo la caayayo oo la aflagaadaynayo oo la canjilayo ayaa reer Xamar oo dhami sitaa, xitaa reer Waqooyi baa sitaa. Haddaba waxaan isweydiiyaa, war dadka reer Waqooyiga ah ee Somaliland jeceli ma xajkii bay ka gudbeen? Ma dayrkii makay gubeen? Maxaa lagu haystaa? Bal waa iga su'aala, waxaa lagu haystaa waa maxay? Mid waxaan u sheegayaa markaa daba reer Xamarka, dadka Soomaali weyn taageersan baan u sheegayaa. Dadkiina Soomaali weyn taageersanow, mid baan idin weydiinayaa. Somaliland waa la xasuuqay, waa la dhameeyey, waa la tirtir, in la tirtiraa reer dhan baa lagu talagalay in la masaxoba, qaaradaba laga saaro, gobolladooda baa la qaybsaday xitaa. Ilaa hadda waxaa laydinka kari leeyahay raaligelin ka bixiya. Bal aynu isugu nimaadno Soomaalinimo eh, raaligelin bixiya. Soomaali o dhan baa islaysay. Aniga Soomaali o dhan ima dilinin, aniga faqash baa i dishay, Maxamed Siyaad Barre iyo ciidankiisii baa i dilay. 21 jir dowlad ah baa ila dagaalantay anigoo shicib ah oo shicibkiisiiya uu diyaarad igu rusheeyey oo saa ii mariyay beebeeyaal oo uu damcay inuu imasaxo. De ilaa Ilaahay baan ii qorine, waxa laygu talagalay in la imasaxo, waaba la qaybsaday gobolladeeda. Weli maydun odhan, weli ma odhan qof reer Xamari raaligelin baanu siinay dadka. Calanka Soomaaliya qofka kor u qaadana waxaa kaga dhigtaan magtii bacayr bacayr baa kaga dhigtaanoo waaba cuntaanba.
Okay, haddaba reer waqooyiyow, ama intaan reer waqooyiga ugelin, reer Xamarow, intaa juhdi iyo la aflagaado iyo qaylo iyo dagaal in madeerayaal ku bixiseen BK iyo cunsurinimo, intaa BK ku bixiseen, maxaad ugu bixin weydeen dadka dadkiina qarxinaya ee dilaya? 30 sannadood ka badan ayuu dagaal ka socdaa. 30 sannadood buu dagaal ka socdaa Xamar. 6 biloodoo maxaakiimta haysteen ku bidqabay. Maxaa keenay inaad intaasoo dhan dagaalkaa idinku socday iyo qaraxa idinku socday intaasoo dhan aydnaan marnaba ka hadlin? Maxaa keenay in maalinta qof Somaliland aragtaan oo calanka Somaliland sitaa aad uga daba qaylisaan, aad ka daba qaylisaan? Somaliland ma looma ooyaanba? Xamarse yaa dadka laynaya, yaa dadka qarxinaya, yaa islaamta qarxinaya, yaa dadka dilaya? Yaa ma cid baa idiin soo duushay? Sow idinka umaaha, dadkiinnii maaha? Sow waxaa idin laynayaa siyaasiyiintiinnii maaha? Waxaan ogahay Xamar inay tahay kawaanka dadka lagu qasho. Waxaa jirta dhul Xamar ka mid ah oo dadkiina lagu qasho oo keliyaha iyo beerka lagala baxo oo Xamar gudaheeda ku yaalla oo aynaan ogeyn oo dadna ka lahayn. Askartiina maartay meydkoodii laydinka la soo sameeyey laleeyahay. Jaamacaddiina ardadii dhiganaysaa la kaxeeyo, lasoo celiyo, laleeyahay keliyahoodii meydkooda lala soo baxay oo dadkoodii loo diiday. War dadkan intaasoo dhan idinku sameynaya, dhibaatada idinku sameynaya waa dadkiinniye. Maxaa ula hadli weydeenoo dadkan u odhan weydeen dhibka naga daaya? Maxaa intaad BK ku muraar dilaacaysaan iyo Somaliland maxaad ugu muraar dilaaci weydeen oo ugu shahiidi weydeen dadkan? Markaasaba shahiidkuna xaq idinku yahay. Ninkiina soo baxa ee shamaca ee Xamar u soo baxa ee is yidhaahda maanta Xamar wax ka bedel, waa la dilaa, lamana ogola. Waxaa loo qaataa markiiba, waxaa loo sameeya shirqool qaraxa. Okay, dowladdaa fulisa, siyaasiyiintaa fulisa. Ninkaasoo xabad qori disho, wan xabad baa isaga keliya disha. Haddii laga maarmo isaga iyo aftaafkiisaba baa wuxuu galaaftaa 50 qof ayuu galaaftaa oo loo dilaa. Allaha u naxariisto wixii dhintay, Allaha u naxariisto inta kalena dhaawacana waa la qaadqaadaa. Ma intaasay markaa Xamar weligeed ku jiraysaa? Ma sidaasaa happy ku tihiin? Ma sidaasaa raalli ku tihiin? Markaasaad Somaliland iyo ninka calankiisitana eryanaysaan. Waad baan uga xumahay, aad iyo aad baan uga xumahay. Waxaana idin odhan lahaa oo anigu idiin soo jeedin lahaa, caqligu ha shaqeeyo, Xamar ha laga mudaharaado. War waxaan iska qabta, waa iska qaban kartaane. Dowladda idin maamusha iyo siyaasiyiintiina ka dambeeya dilka dadka. Al-Shabaabna waa niman ay meel ku haystaan, waa mashruuc lacag lagu qaato oo go'aya. Dabeedna waxa la yidhaha sheegta idinku, annana waanu dilay, idina sheegta. Waa runta isu sheega, reer Xamarowo. Intaad aniga igu maqan tahay, adigana cadow baa kugu maqan. Anigu laakiin cidna kuma maqni, dar Ilaahay baan u socdaa, miskiin baanahay. Waadii baabi'iseen, waa idinka tegey. Cidna anigu ma dilin, cidna ma caayin. Halkaygaasaan iska xaadxaadhay, gurigaygii baan dhistay, Somaliland baan la baxay, calan tawxiid kale baan samaystay oo doorashaan samaystay, madaxweynayaal baan samaystay, happy baanahay, alxamdulilaah. Ilaahay ha ii barakeeyo. Laakiin adigoo gurigaagi gubanayo, adigoo gurigaagi gubanayo oo dadkaagii kow ka siiyey oo ummadaadii cunay, ayaad waxaad leedahay yaan Somaliland qof calan sita yaanan arkin. Wuxuu yidhi waryuhu, kala saar fanaannimada iyo siyaasadda. War fanaanku kama baxo siyaasad, kama baxo. Fanaanku waa ninka magaca waddanka kor u qaada. Abwaanku waa qofka magaca korka meel sare gaarsiiya. Maxuu yahay qadiyad? Sideeba aniga qadiyadayda loo yidhahdaa ka hadh? Sideeba BK loo yidhahdaa war qadiyadda Somaliland ka hadh? Sidee baa loo yidhaahdaa? Waa wax lala yaabay xanuunka aa qabtaan cunsuriyiin idinkaa ah. Intaad leedihiin cunsuriyiin reer waqooyi baa, wallaahi cunsuriyiin waxa ah, waxa cunsuriyiin ah oo cunsuriyiin ah reer Xamarka. Qof reer Xamara oo jecel jiritaanka Somaliland ma jiro. Waana buufin lahaayeen hadday helayaan, awood u leeyihiin. Waa laga yaabaa dad iskale waxay iska noolaadaan, dad lii waa jiraa, waa dhici kartaa, laakiin qof noo duul nafta dagaalamaya ma jiro. War dadka waa laga gardaran yahay oo waa laga gardaraa, dad lihina ma jiro. Waxaan idiin sheegayaa, reer waqooyigow, idinku inaad xanuunsanaysaan iyo inaad waalan tihiin iyo inaad biyo laidin waraabiyey baanan kala garanayn. BK yuu u dhintay? BK ma cid buu caayay? Calanka Somaliland buu dhintay. Idinkiiba caayaya oo la hortaagan hala dilo, haa wuxuu xumeeyey. Waxba muu xumeyn BK. Waxaa laala wuxuu xumeeyey ninkaasi ma jirto. Wax aan ka ahayn wanaagna ma samayn. Calankiisa iyo dadkiisuuna u dagaalamayay.
Calankiisa iyo dadkiisuuna jecel yahay, dalkiisuu BK jecel yahay. Haddaad adigu BK eryato oo ka kale eryo, BK miyuu joogaya? Dee wuu iska daynayaa. Maxaa uga 15-a? War waxaad adiguba nacday, dee anna maxay isagana saaraya? Dee wuu iska tuuraya. Marka isqanjiiriya oo dhiigga isku fura oo bal is eega oo waxaad tidhahdaa, "Xaggaan jooga? Where I am, where I am? Xaggaad joogta adigu? Maxaa tahay?" Marka waxaan idin leeyahay reer Somaliland, insha Allah khayr, Ilaahay belada haynaga duwo. Inankaana cadow baa gacanta saaray. Waan arkaya inta la wareysanayay. Runtii may ahayn waraysi uu u bareeray iyo waraysi uu ku faraxsan yahay toona muu ahayn. Waraysi khasab iyo sida laga keenay buu ahaa. Laakiin waad ka bixi doontaa, BK, geesi baa tahay, geesinimadaada ku dhimo ayaan ku odhan lahaa. Reer Somaliland waxaan odhan lahaa, dadkiina BK caayayow, isqanjiiriya oo is ogaada. Bal waxa aad tahay ogow, iyo qofka aad tahay iyo meesha aad BK kala hadlaysid bal horta ogow. BK hooyadii uma dagaalamayn, aabihii uma dagaalamayn, qabiiluu yahay uma dagaalamayn. Just calanka Somaliland iyo jiritaanka qadiyadda Somaliland buu u dagaalamay. Intaasna waa inta keliya. Hadda Cabdixakiim baa la sitaa, Cabdixakiim baa saa loo wareejinayaayo, magaciisi ha laga leeya, laga samaynaya oo dadkii dacaayad ka dhigteen. Waxaas waa maxay? Ha khajilo, ha hadho oo ha aamuso. Waar miyaydnaan idinku damiir lahayn? Waar miyaydnaan idinku lahayn dad wax dareema? Maxaa idinka damiirka idinka qaaday? Waa maxay Soomaalida ku dhiga? Soomaaliya bere hore ku tuurtay oo ku nacday oo ku gubtay oo ku salxisay, markaasaad weliba kusii dhegan tahay. Wuxuu yidhi, "Midnimo dhimataad kusii dhegan tahay." Waar midnimo bere hore dhimatay kuma dheganinta, anagu ka tagnay. Ninkii ku dhegano in madaxii Xamar qabta, please. Ninka Somalilanderka ah ee aan damiirkiisu shaqaynayn ee Xamar la shaqaynayo, go to Xamar, qaraxa ka qayb gal. Laakiin anagu Soomaalinimadeeda waanu ku kalsoonahay. Inta 20 wiil oo reer Somaliland ay doonayaan Somalilandna, ma doonayno Xamar. Haddaan aqoonsiga waxa uma baahnay, waddankaygaan joogaa, waddankay xoolahaygaan cunaa, arigaygaan cunaa. Beri baan garowga samaysan jiray, beri baa caleenta la guntan jiray, beri baa xooluhu ii ahaayeen cunto. Maantana dee waa maantaan daqiiqda duban karayoba. Haye, markaa aad baan idiin salaamayaa. Reer Xamarka waxaan leeyahay, Ilaahay dhibka idinka dulqaado. Laakiin haddii aanad dhibkan ka baxaynin oo aanad ka tegaynin, inaadeer anigana gacanta hay hayn, lugta hay jiidin ee fasaxa. Haddaan ba idin leenahay, BK baa haysta, anaaba idin lehe, na fasaxa oo lugtaa hana haysanine, iska sii kaaya daaya. Waxad waryaanahayd Sooma. Anigu maanta haddaan dowladda Xamar wax ka xukumi lahaa oo aan weliba advice ay qaadan lahaayeen waddanka, hadday dad daacadi jiro, dee anigu ma arko in dowlad daacadi jirtee. Hadday nin daacadii shaqaynayo, waddanka dhanba CID baan ka dhigi lahaa. Gebigiisaba suu u dhanyahay, dadka joogaba, shaqaaleba waxaan ka dhigi lahaa CID, si ay usoo wada qabtaan qof kasta oo dhibaato wadaba usoo ogaadaan oo loo soo sheego oo loo qabto markaa. Laakiin isagiiba u cadawade, ka xukumaa u cadawa, cadow kalaa haysta, isagii baan awood lahayn uu ku baxo, isagii baa waxa laga saxeexday. Waddankaba dad baa haysta, ajaanib baa le, adigu maba lihidba. Markaa waddanka Ilaahay ha idiin soo dhiciyo, annagana Allah nabadgelyada ha nagu sugo. Annagu kama xumin qofka dhimanaya, qof dhimanaya waa Soomaali. Kolley anigu marka qurbahaanu joogno, qofka Soomaaliga haddaanu qof Soomaaliga waanu salaanaa, waanu doonanaa, kaasaa Soomaaliya haddaad wax u baahan tahay. Markaa Soomaali waa Soomaali, laakiin qadiyadda waynu ku kala duwanay. Somaliland iyo Soomaaliya aynu kala nahay. Labada qadiyadood ha iskaga keen khaldina, laakiin Soomaalinimo waa halkeedii. Aadna waan idiin salaamayaa. Cafiya masaamaxdee, ina kala kaxeeya, annagana faraa naga qaada, inanka iyagana noo daaya.